Boqorka Cawdaaq egu jiro toddoba oday baa, toddobada qoys waa taqaaniin oo reer Gaaris baa tihiin yaa jirtaa. Toddoba oday baa ka hoos talisaa, toddobadii oday baa hortiina fadhida. Waxaa garan kartaan arrintaan rabno arrin weyn inay tahay. Qoyskan aad tihiin ama beesha aad tihiin ree aabbahay ah, waxaan idinku yeernay ama aan idinka codsanaynaa sidii ay ahaan jirtay, wakhtigan egi la gaaro dad cusub ama isbeddel baa imaada. Haddaan reer Gaarisna, county Gaaris aan ku wada nool laho, wax badan baa naga dhexeeya. Madaxnimada aan dhisanayna way naga dhexaysaa, dhaqanka iyo biyocabka iyo walaalnimada iyo islaamnimada iyo martinimadana way naga dhexaysaa. Sidaa aawadeed saak waxaan idinku soo booqanno oo idinku yeernay, xubnaha way kala yihiinee la doonto Gaaris maanta gabadhaas joogsoba, gabadhaas baan gambar u joojinnay oo abtibaa u tihiin. Wixii dambe duqowdaa faahfaahin doonaan. Aniga waxaan ahaa beesha ree Haaruun ninka odayga u ee geedka boqorka u joogo. Odayaashii kale aan isla shaqaynana waa kan fadhiyaan. Walaalayaalow, sidii ebel horeba a idin baryi jirnay, gabadhaasoo isbeddel ama madaxnimo cusub aan la rabno yaan idin hor keennay. Abtibaa u tihiin gabadhaa inaad nala dhistiin oo nala qaadiin. Sheekhan Sheekh Siyaad baa dhale kolley.
Beesha ilma adeerteena Cawdaaq geed bay leedahay, waa la fariistay, waxaa laga fariistay oo laga dooday oo la isweydiiyey dadka 5tan sano ee soo socoto, ama woman rep ama gafana ama baarlamaan, dadka cidda hogaamini lahaa. Afar gabdhood baa ka taagnaayeen beesha Cawdaaq, afar gabdhood baa ka taagnaayeen. Waa hal kursi, hal kursi iskuma wada fadhiisanayno afar ruux, hal kursi ee afar ruux kuma wada fadhiisanayen. Beesha Cawdaaq hadday fadhiisatay kursigii woman rep gabadha loo soo magacaabay ee la siiyey beesha, waxaa la siiyey ree Haaruun. Gabadha Udgoon Siyaad e yaana loo soo magacaabay oo la siiyey. Qoys baa la siiyey Cawdaa ka kooban la yidhaahdo beesha ree Haaruun. Khaasatan waxaa la sii siiyey kursiga asaga eh, gabdhahoo dhan lama wada siinin, waxaa la siiyey gabadha Udgoon Siyaad. Inay tolka markii la hor fadhiisto wax loo kala saxaa loo baahan yahay. Ummaddina maanta waa isku dhex fakatay, waa iska weerarhaas. Laakiin go-aanka Cawdaaq baan idin sheegaynaa annagu. Go-aanka Cawdaaq women rep gabadhaasaa loo soo saaray. Waa go-aan beeshaa ka soo baxay, Cawdaaq ka soo baxay. Gabadhii la siiyey afarta gabdhood gabadhaasaa laga siiyey, ilaa gambarkii afar ruux iskuma fadhiisanayso. Qodobka aan inay caddaynayno waxaa waaye ee nin kastana aan u sheegayna, nin walbana lagaba yaabo inuuba arkayba ninkii baalkan telefoonka uu weyn haystay maalintii oo dadka la tangaasaynahay, boqorka uu tangaasaynahay, gabadha la tangaasayay taasay ahayd ee ku jirto woman rep u taagan. Kuwo kaloo socdaan inay imaadaanna waa laga yaabaa, ilaa dadka xerguhu goostay, ismaqal waa hallaabe, kala dambeyn way dhimatay. Ilaa dhaqan hadduu mar jiro oo meelba huun ay uu jiro, huunkii waxay ka soo baxe toddoba oday iyo boqorkooda markay fadhiisteen gabadhaasaa loo soo saaray meesha. Qodob waa kaa ree aabbahayow oon inii dareensiinahayo oon inii ogeysiinahayo oo run eh oo waxba kale oo gabar oo kale oo annaga wadano aanan niila imaanaynin. Qodobka kale waxaa waaye, walaalow, waxaanaan rabaa ee igu taageer oo igu dhis, way jiri jirta, waana jiri, waana soconi doontaa. Annaga oo dhaliya oo wada walaal eh oo ilmihii aada dhasheen, waxaan inaga codsanaynaa walaalnimadii, wada dhalashadii, jiiraannimadii, ilma adeernimadii, Gabadhaas inaad nagu taageersaan, inaad gabadhaa nagu taageersaan. Wax alla wixii Ilaahay xaggiisa ka imaadana diyaar baan u nahay. Maxaa yeelay qofka hadduuba qalin wax ugu dhicin, ummadda Gaaris oo dhan hadday wada kacdana waxba lama siini karaa. Laakiin waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu
Taa haddaan ka soo gudbo, sida la sheegay gabadhaas kolley markaad aragto reer wax la soo baxay, reerkan waa reer aada u badan weeyo. Toddoba qoysba ayaanu nahay. Toddobadaa qoys iyo suldaankooda, odayaashooda gabadhaasay la soo baxeen. Waxay oola soo baxeenna karaamaa la socotaa. Karaamaa la socotaa waxaa weye suldaanka guud ee Cawdaaq iyo odayaashii hoose ee qoysaskii toddobadaha odayaasha ka ahaa ayaa gabadhaa caleema saartay. Sidaa darteeda nin kastoo Soomaali ah oo gobolkan ku nool ama Soomaalida kale goboladeedaba waxaan mudannahay in nagula ixtiraamo. Ee halka haddaan ka gudbo, gabadhi waa dasheen. Haddana waxaa la yidhaahdaa dadka waxaa laga dhalaa aabbihii hooyaa dhalaan, hooyadaana xaq weyn. Sida runtii shareecada Islaamka hooyadaa xaq weyn. Hooyada soo jeedkay dadka ka dhashaa, aabbahana dhabarkuu ka dhalaa. Ilaan Qur-aanka waad aragteen, yakhruju min bayni sulbi wa taraa'ib. Taraa'ibka waa kalxamada, sulbigana dhabarka weeye. Ibni aadanka meesha ugu hore baasaboorka u ah ee laisku aqoonsado tacarufkiisa waxaa weeye wejiga weeye. Ruuxa qadaadka lagama aqoonsado haddayna macrifadiisa ku horeynin. Saa darteeda ruuxa markuu hadlayo hadalka xaggiisa wuxuu ka soo baxaa indhaha iyo afka, dhammaantooda xagga wejigay ku yaalaan. Kolka soo jeedkaad gabadha ka dhasheen, sidaa darteeda hadduu Ilaahay noo kaso ay gabadhaa soo gasho, reerkii dhalay ee hooyadood dhalay waa cunugoodii oo usoo galay. Sidaa darteeda waxaa weeyo aabbaha iyo hooyadaba mid kastaba xaqeeday leedahay, hooyadana xaq weyn. Waan filayaa inaad rag wanaagsan tihiin oo aada u qiimo badan. Maxaa yeele Soomaali ahaan haddii la qiimeeyo, qabaa'ilada Daarood haddii la qiimeeyo, meel reerkan fitan looga soo helaya ma laha. Intaasaad ku ammaanan tihiin. Meel kasta Etoobiya, Soomaaliya, reerkan baa fidmadaa keenay ama reerkan baa dhibkaa keenay, may lama hayo. Aniga nin daayar baan ahay, kolley waa liga daaweyn yahay. Inagoo ixtiraamkaasii leh yaad gabadhi dhasheen, hadday noo soo gasho waa cunugaan wada dhalnay oo inoo wada adeegi doona biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Karaamadii Cawdaaqna way wadataa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu xoojisaan oo xataa Soomaalida kale ama Daaroodka kale ama Soomaalida kale ama addoonta kale halkan degan, Afrikaanka kaleba, aad iniga naftiina nagu hor qaadaan ama aad garabba nagu siisaan, inaad noga soo nagu garab siisaan.
Meesha iskuulkan kan Allahaasaa mahad iyo shukri iska leh. Hadal badana Somali maxay tahay, haan ma buuxsho. Qasidka maanta aan ugu yeerno waa gabadhaas aan wada dhalnay. Marka waxaan rabnaa walaalkaa, waxaa la yidhi iqaad iyo dhig walaalkaa waa laga helaaye. Gabadhan aan wada dhalnay aad dhasheen, yani la imaanay maanta inaad gabadha nala qaadiin, nala dhistiin. Nin kastaba nin buu saaxiib leeyahay, kufri iyo muslim nin buu noqdabo, nin baa saaxiibkiisa uu raadiyo. Wixii Allah qorin lama helay, ilaa wixii Allah qoro lagu hele iyo maxaa la laga hele, in lagu helo nalaga helo garab af iyo adinbo waan iga baahannahay. Gabadhan aan wada dhalnay nala dhistiin yaa maanta qasidka aan ugu yeernay waa kaas. Wasalaamu calaykum.
Sida la sheegay gabadhaas kolley markaad aragto reer wax la soo baxay, reerkan waa reer aada u badan weeyo. Toddoba qoysba ayaanu nahay. Toddobadaa qoys iyo suldaankooda, odayaashooda gabadhaasay la soo baxeen. Waxay oola soo baxeenna karaamaa la socotaa. Karaamaa la socotaa waxaa weye suldaanka guud ee Cawdaaq iyo odayaashii hoose ee qoysaskii toddobadaha odayaasha ka ahaa ayaa gabadhaa caleema saartay. Sidaa darteeda nin kastoo Soomaali ah oo gobolkan ku nool ama Soomaalida kale goboladeedaba waxaan mudannahay in nagula ixtiraamo. Ee halka haddaan ka gudbo, gabadhi waa dasheen. Haddana waxaa la yidhaahdaa dadka waxaa laga dhalaa aabbihii hooyaa dhalaan, hooyadaana xaq weyn. Sida runtii shareecada Islaamka hooyadaa xaq weyn. Hooyada soo jeedkay dadka ka dhashaa, aabbahana dhabarkuu ka dhalaa.
Ilaan Qur-aanka waad aragteen, yakhruju min bayni sulbi wa taraa'ib. Taraa'ibka waa kalxamada, sulbigana dhabarka weeye. Ibni aadanka meesha ugu hore baasaboorka u ah ee laisku aqoonsado tacarufkiisa waxaa weeye wejiga weeye. Ruuxa qadaadka lagama aqoonsado haddayna macrifadiisa ku horeynin. Saa darteeda ruuxa markuu hadlayo, hadalka xaggiisa wuxuu ka soo baxaa indhaha iyo afka, dhammaantooda xagga wejigay ku yaalaan. Kolka soo jeedkaad gabadha ka dhasheen, sidaa darteeda hadduu Ilaahay inoo kaso ay gabadhaa soo gasho, reerkii dhalay ee hooyadood dhalay waa cunugoodii oo usoo galay. Sidaa darteeda waxaa weeye aabbaha iyo hooyadaba mid kastaba xaqeeda ay leedahay, hooyadana xaq weyn. Waan filayaa inaad rag wanaagsan tihiin oo aada u qiimo badan, maxaa yeele Soomaali ahaan haddii la qiimeeyo, qabaa'ilada Daarood haddii la qiimeeyo, meel reerkan fitan looga soo helaya ma laha. Intaasaad ku ammaanan tihiin. Meel kasta Etoobiya, Soomaaliya, reerkan baa fidmadaa keenay ama reerkan baa dhibkaa keenay, may lama hayo. Aniga nin daayar baan ahay, kolley waa liga daaweyn yahay. Inagoo ixtiraamkaasii leh yaad gabadhi dhasheen, hadday noo soo gasho waa cunugaan wada dhalnay oo inoo wada adeegi doona biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Karaamadii Cawdaaqna way wadataa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu xoojisaan oo xataa Soomaalida kale ama Daaroodka kale ama Soomaalida kale ama addoonta kale halkan degan, Afrikaanka kaleba, aad iniga naftiina nagu hor qaadaan ama aada garabba nagu siisaan, inaad noga soo nagu garab siisaan.
Hadda maanta waxaa idin keenay gabadha aad dhasheen oo muxuu ahaa abtiga aad u tihiin ee walaashiina dhashay. Waxaan rabnaa walaalayaalow inaad nala qaadiin, sababta ay tahay.
Waad mahadsantihiin beesha Cawdaaq haddaad tihiin. Waxaan u malaynay wax badan baan soo wada joognaan u malaynay magaaladan. Dadka waa xidid iyo xigaala. Gabadha keli ma ahee, annagoo dhan baa walaal eh. Marka ay sidaa tahay, gabadha annaga waan dhalnay, abti baan u nahay, walaashayna dhashay. Haddee nin hilibkiisa ka cararaayana ma jiro. Wax hadda aan idinkaga aarsanayna wax badan baa idinsoo dooranee, inay idin noqon doontaan u malaynaa. Marka idinku waxaa idinka codsani gabadh inaad ila qaadaan. Ani gabadh ma ila qaadeen? Marka ani warkeyga intaas ku kooban yahay. Mala geri looma soo baryaayo, annagaa dhalnay, annagaa wadanee, inaad nala qaadiin baan rabnaa idinka. Asalaamu calaykum.
Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Siduu walaalkay Yarow sheegay, annaga waa idin dooran jirnay Cabudwaaq ahaan, ehel ahaan, tolnimo ahaan, reer Gaaris ahaan. Maanta tii ayad ahayd way inooga sii farx badan tahay annaga haddaan nahay beesha Geri, sababtoo ah gabar oo gabadheedii ah oo annaga dhalnay baaba taagan. Marka siduu walaalkay sheegay, annaga gabadhii waan qaadnay jamacan, ciddaheena nin walba dhegtu haya. Hadda aniga anigoon ayada garanayn, gabar maqaabula islaanta suldaanka Xalime Xasan Maadey baa isoo wacdo, waxay tiri abti, ayadana abti aan u nahay, gabar Udgoon la yihahda taagan oo islaan Geriya dhashay oo abti u tihiin, gabadhaas inaad sii gaarsiisaan rabaa fariinteeda cidda. Daraad meeshii Siyaad Cusmaan markaan isugu imaadnay baan weydiiyey gabadhii maadaha Xalime Xasan baa ii kaa sheegtaan ere gabadhaydayba saaxiib yihiin is dhaheen halkaasaan degan markaan Deeqa aabaheed ma tahay saan ere ha ah. Marka waa mahadsan tihiin wixii aad naga doonteen, annagaaba diyaar lasii ahayn hortiin. Marka Allahna barakeeyo dadkana. Hadduu dagaal galo dee nin walba inuu guuleysto jecel yahay. Marka dagaalka haddii adinkana Cabudwaaqow si fiican noola gala oon meeshaan ku guulaysana, ha naga nusuusaynina. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Waan idin salaamayaa, waan idin soo dhaweyneynaa. Waxaan aada u jecelnahay horta gabadha annagaa dhalnay, haddii aan dhalnay waa soo dhaweynay, waa qaadnay siduu chairmanka sheegay. Teeda kale inaadna dhahdaan gabadhan abti baad u tihiin, nala qaada oo doorta, hadhowna adinka aad gadaal ooga baxdaan. Gabadha horta in lagu dheelo ma rabno.
Haddii la qaada inaan wada qaadna, hadda waxaan umalaynaa toddobada dab oo Cawdaq way fadhiyaan. Toddobadan dab waxay ay qaadeen horta ma dhacayaan oo annagana aan raacno. Marka waxaa loo baahan yahay wixii aad qabanaysaan si toos in loo qabto. Duqeydaan la hadlayaa weliba, dadka ma aha. Gabadha inan waa soo dhaweyneynaa, waana qaadaynaa. Marka waa idin mahad celinaynaa. Annaga laftayada beesha gariga duqeyda waa kuwan, waxay soo qaadaan baan qaadaynaa. Chairmanka waa kan, duqeyda guddiga way fadhiyaan, wax allaale waxay noo soo qaadaan baan qaadnaa. Gabadhayna waan soo dhaweyneynaa. Gabadha ay dhib la kulmayna, hala dadaalo oo gabadha waxaa lala qabto insha Allah.
Horta maxaan u mahad celinay sagaalayaasha beesha Cawdaaq siday nagu sharfeen, ay noo soo qaadeen, ay maanta dana badan bay kasoo tageen, inta ku imaadeen, aad bay u mahadsan yihiin. Reeabtigeyna aad bay u mahadsan yihiin inay imaadaan. Horta maxaa waaye, waalidka ilmaha markii lasoo koriyo waalidka la joogo way jecel yihiin, laakiin hamuun gooni maxay usii qabaan waalidka ka maqan. Ani ree aabahey waan ag jooga mar walbo, laakiin maxaan kasii jeclaa un ree abtigey. Marka aad baa u mahadsantihiin. Labada waalidba waan jeclaa, laakiin midka maqan baa mar walbo ilmaha usii hamuun qabaan. Aad baa u mahadsantihiin saa u imaateen. Gabadha niila keena waa gabadhiini, inigaa dhasheen, waa kan. Maxaan u malaynay Gari iyo Cawdaq insha Allah waa la kala garan waayne marka dambe oon kursigan soo qaadno. Ilaa labada berba waa lii dhale. Aad baa u mahadsantihiin abtiyaalow saa u imaateen. Anigana niimaday madarnaanta gabar la dhalaan ee gabar Gari Koomba ah. Suu aabayarow abtiyarow uu sheegana, anaga dad culumaan ah, Geriga waa dad culuma. Hooyaday abtirkeeda sheekh uu ku bilowdaa ilaa iyo Sheekh Abyonis. Marka halii soo duceeyo insha Allah, waana mahadsantihiin.